Taasuna waa halkaas. War Heega ma joogtaa? Heega ma joogtaa? Waay, mee qodob baan ilaabaya intaana ka bixin barnaamijka. Horta waxaa idiin sheegaya magaaladii Hargeysa, sida wararka aan ku helayo, meelo ka mida ayaa qarax baa magaraysaa ciirciiraya, macnaha wuu camiran yahay, qaraxyo ayaa camiran sida la sheegayo. Magaalada Hargeysa waa meelo ka mid a. Anigaa soo haynayo ikaadiya, war waaba kasii baxaya ikaadiya niyo dhowr baa sii erey baa soo odhanaya. Horta niyo doorashadan wallaahi doorasho niyow sahla maaha. Meeshana waa meel lagu kala, waa meel xaalad waa adagtay. Markan Faysal Cali Waraabe berri Habar Jecla meeg buu qaadanayaa, waa qodob. Boqor Buur Madowna kolley waa usoo jawaabi doonaa. Waa lays haystaa horta berri gambar baa la iskugu fadhiisanaya. Halkan Maxamed Kaahin oo isaguna cadhaysan baa jooga, Muuse Heega oo dhan, maadaama mucaaradkii kor usoo kaceen. Horta mucaaradkii kor bay usoo kaceen siyaasiyan, politically. Markii hore halkaasin maraynay, iminka saasay halkaasay taaganay. Markaa berri waxaa laynoola dhaqmi doonaa sida muxaafidka oo kale ayaa layna caayaya, cayda socota, qabiilka lasoo kicinayo, odayga xanaaqsan, odayaalba xataa media la keeni doonaa berri. Marka horta berri xaaladeennu waa bariga dhexe. Wallahi xaaladeennu ma fududa berri, it's not easy wallahi. Xaaladdu berri ma fududa. Waxa weeye fanaaniintaasaa la xidhxidhi doonaa, balaayo dhan fanaaniintaa dee aan soo dhigay meesha waa la xidhxidhi doonaa, dagaal baa laynala geli doonaa. Inayn dagaalano un qoraa la rabaa. Barigii waxbaa la rabaa in laga magaraysaa kicikiciyo oo macnaha meelaha la rabaa in weerar laga sameeyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya filin caawa Heega waxay soo dhejisay ah Muuse aqoonsigii buu keenayaa oo Etoobiyaba haddana Muuse u socdaabaa lagu leeyahy. Wasiirka arrimaha dibadda imika maqlaya hadalkiisa isagoo leh Etoobiyaan tegaynaa, isagoo leh caawan maqlay mar uu sameeyey guddida magaranaysaa fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo magaranaysaa ka gobolka loo magacaabay iyo campaigneriska ee xisbiga Kulmiye, isagoo qada u sameeyaan maqlay oo leh aqoonsigii waxa weeye wiigan baan u baxaynaa, Addisa baan tegaynaa. Markaa Abiy Axmed iyo wixii baa loo tegaya. Nimankani kaar bay soo xoqonayaan, believe me or not. Idinku berri baa arki doontaan, laakiin annagu caawaan idiin sheegayaa, berri indhaha ku haya waxa dhaca. Etoobiya loo ordi doonaa, kaar aqoonsiyaa lasoo xoqon doonaa, dhibaata amni darra Hargeysa laga samayn doonaa, qaraxyo iyo balaayo iyo waxyaabo kale, hawlo kale la geli doonaa. Hawlihii waad garanaysaa dee, calan casta, hawlihii calan casta ayaa la samayn doonaa berri. Markaa bear in mind, maskaxda ku hay in berri arrimo badan dhacayaan berri. Horta ha Ilaahayna gaadhsiiyey mucaaradka, maadaama caawa guul siyaasi ay taageen. Mucaaradku caawa way guuleysteen politically, siyaasaddii way ku guuleysan politically, waayo siyaasadda haddaad ku guuleysato kursiga waad fuulaysaa. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka isbedel doonka ah, siyaasaddii way ku guuleysan, laakiin guushan ma sii haysan karnaa? Ma rabshadaa laynagu furi doonaa? Maxaa laynagu furi doonaa? Taa lafteedana waa in loo toogahayo. Sharku waxba kuma yeelee khayr mee waxay ahayd, khayrku waxba kuma yeelee. Mahmaada meel ku qorta, note gareeya please, note this proverb, Somali proverb. Macnaha khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam asxaabigii la odhan jiray Xudayfa wuxuu weydiin jiray nebiga waxa sirta ah, munaafiqiinta, arrimaha dhibtaa unbuu ka wareysan jiray. Marka Heego kolley berri kaar bay ciyaaraysaa. Reeraha caawa ma garanaysaa iscaashaqe ee dee siyaasaddii ku midoobay ee isgaashaanbuuraysanaya, waxaa loo dhigi doonaa jallaafooyin waaweyn iyo mid kaloo siyaasi politically. Hargeysa laga ooyaya caawa, Hargeysa daantaa waa laga ooyaya daantaas. Hargeysa waxaa laga oogayaa 26-ka Juun iyo Koodbuur caawa laga ooyaya. Qoraalladaas la soo qoraya, qoraallada waay halkaasaan saaraya. Maxaa ku qoran meesha? Alla ba'ayey, macaaway nagu duntu eeg, macaaway nagu duntay. Subeer Awalow, qoryaha qaata, naagayahow naagu dha. Maxaa alla hoogayo baay baa ay qortay. Macaaway nagu duntay, Subeer Awalow, qoryaha qaata, naagayow na. Tan wallahi waa tani waa Daahir yaa Shamis.
Bal waxa soo qoray maaragta, waa nin raga waxa soo qoray, nin raga ayaa qoraalkaa qoray. Wallaahi saasaa ka dhaba. Wallaahi caawa waxaabay u qaateen dalkii baa la baabiyey, way nagu duntay jamhuuriyaddii Somaliland, way duntay, qoryahayn qaadanno. Raggii baa waxa uu leeyahay naaga naaga dhalay baa tiini, qoryaha qaata. Marka ciidankii yar ay meeshaa ku haysteen, ciidankii ay dee Hargeysa u joogtay dee reerkooda, caawa qoryihii waa qaateen, dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal. Yaa qoladii Habar Jeclana waxaan leeyahay, war marka horeba daantaasaad degneed, ka soo guura. Habar Jecla bay maqlaysaan, ka soo guura nimankaa, ka soo guura. Fariintaan idin diray anigoo suldaanka waxa weeye, nimankaasi caawa warbaahintayda ka arkeen, meel walba way ka caayayaan. Xataa qaar baan arkay salaadiin caayayo, midaan arkay cay xun ku caytamaya. Ya middaa lagu soo sheergariyey, meel baa lagu soo sheergariyey cay xun lagu caynayo. Reerkaas weligood baa Habar Jecla way caayaan, soo maad arag? Qasab bay ku codaynayaan, wallaahi bilaahi qasab waxaabay ku leeyihinba, waxay ku leeyihinba Habar Jeclaa qasab bay ku codaynayaan, haddii kale waxa weeye ganacsigoodaan qaadanaynaa, waxaasaan ku samaynaynaa. Magaalada Hargeysa ma idinkaas kale? War magaalada annagaa laadin, annagaa magaalada iskale Hargeysa, annagaa ka talina, cid aad ugu hanjabi kartaa ma jirto niw, ma fahamti? Dad baan xoolahooda qaadaya, ganacsigooda qaadanaya, waxaasaan samaynaya, ma fahamti? Waan maqlay, ma garaat? Marka caawa aad bay idin caayayeen nimankaas. Waxaa la rabaa inaa indhaha u guduudsataan oo iska celisaan, ha u joojinina, ha cabsanina. Laakiin me kolley dhowr qof waa la xidhayaa, xidhitaanku waxba male. Dadka ha laydinka xidho, ha laydin dhibaateeyo, ha u baqnina. Annaguba intaasaan soo samraynay, wax walba u soo dulqaadanay, ha cabsanina, yaan la shakiin, yaan la shakiin. Marka dhowr qof lagu garaaco meesha maxay sidii kii yaraaye berigii ka baxsa meesha maxay Samar horta ha tegina, hotelka la dhahdo Samar Hotel, Summer Time baan may ujeedaa, Summer Time iyo Mansoor iyo eriyada ha tegina, eriyada iska ilaaliya, waxba ha tegina, waayo haddaa meeshaa tagtaan waa la dhibaataynaya. Laakiin dee magaalada Hargeysa centerka annaga haysana, deegaanadan aan deganay kaalaya. Markii horeba nimankaa inaa wax ku darsataan qalad bay ahayd. Iminkana dagaal iyo xumaan bay u jeedaan iyo waxay bilaabeen waa maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay dalku siyaasad buu u baahan yahay. Ciidanka wixii soo jabiyeyna, ciidankaa la sheegayana wixii soo jabiyey siyaasad xumay ahayd. Siyaasaddu hadday naga xumaatana sidaasumbaa loo jabaya dalkanna. Bal dadka waxaa soo qoraya haddaan laga badbaadin, war dadka waxay dalka waxa u haystaa inay hooyadood leedayba. Allabaayay bay soo qorayaan, qoryaha qaata, naagay naaguu dhalay, way nagu dulduntay Somaliland. Somaliland dadka kale way ka ilaalinayaanba. Waxaad moodaa inay Somaliland iyagu iska leeyihin, macnaha substation iyagu ay iska leeyihiin, dadka ay ka ilaashanayaan baad moodaa. Marka Suldaan Xasan baa hadle baa leeyahay. Suldaan Xasan bal hadalkiisa dhegeysan. Suldaan Xasan niyo anigu aad uma aamino moogti. Suldaan Xasan niyo muxuu ka hadlay markaa? Suldaan Xasan waxaa baa laleeyahay reerkiisa. Suldaan Xasanow, yaad wadataa, yaad noo wadaa? Suldaan Xasan anigu ma fahmaya, iyo Cali Guraya ma fahma anigu nimankaas. Shaki weyn baa aniga igaga jira. Inkastoo in la is aaminay ay fiican tahay, haddana adigu muujinayo dadku macnaha wuu hadlaa laleeyahy. Allah, haddana ma hadlay, yaa hadlay haddana? Wallaahi warbaahintu berri way isqabsanaysaa wallahi. Weliba iminka ma garanaysaa news warkani dee xilli dambu soo dhacay keenayo shirkii walaaleeyaana anaa ma garanaysaa horseed ka ahaa. War niman kale waa nagula dhuuqaya meel walba, waxay rabaan ay isleeyihiin guul baa ka soo socotaba meesha, isleeyihiin guul baa ka soo socotaba, waxa weeye waa nagula dhuuqayaan. Waryaa Ilaahay yaqaana, waa ninkii caydhee la sheegayey ee reerka midhka bariiskaa ku darsaday. Ma bariis buu ahaa mise neef buu ahaa talo? Ee maalin walba odhan jira neefkii ka warrama. Hadda hal neef buu ku leeyahy, waxaas boqolkaa geela hal neef buu ku leeyahy. Marka waa inagula dhuuqaya ninkan, waa inagula dhuuqaya. Waxaa kaloo inagula dhuuqaya Cali Guray, niman badan baa inagula dhuuqaya. Dee guusha in layskula dhuuqa maaha, guusha cid gaara waa in la siiyaa, la hebel baa waxaa ka dambeeyey. Ya Farsamada Ciraa keenay waa la dhaha, Ciraa arrintaa lahaa, siyaasaddii Ruush ku ciyaaray. Hadduu qof walba yidhaahdo anigaa iskale, oo kii TikToka soo galaaba yidhaa anigaa iskale, waa qalad. Guusha cid baa iskale. Xataa anigu mawliida ma sheeganayo, laakiin cid baa first ah. Waa in la sameeyaa first in first, last in last, waa in saa la sameeya. Laakiin dee iminka bal waad arkaysaa, waa Suldaan Xasan muxuu ka hadlay iminka? Muxuu yidhi? Waxaa ku leeyahay shirki walaaleeya waxaana sameeyey Habar Walo, Habar Awal miyuu keenay meesha xisbiga? Suldaan Xasanow, dee keligaa baa noo yimid iyo dhowr noo mujaahidiina iyo dhowr qof baa noo yimid, laakiin shacabku way taageersanayeen isbeddelka. Laakiin dee dad badan oo saasa maad siyaasiyiinna way joogtaa, laakiin sidii la doonay maad samayn, sidii la doonay maad samayn. Marka waad kula dhuuqi kartaa berrina waxaad tiraa shirka anigaa maamulaya dhe. Shirka berri wuxuu rabaa isaga inuu maamulo, dadka iskugu yeedho, idhaahdo annagaa isbeddelka, annagaa Muuse ka qaadnay oo Ciro saarnay buu rabaa. Riyaa Ilaahay yaqaana. Siyaasadda Ciraa keentay la odhan maayo. Si ilaa hadda Ciro siyaasaddiisa maxaa loo diiday? Siyaasadda xisbiga Waddani baa arrintan keentay la odhan maayo. Siyaasaddan annagaa keennay, annagaa reerkaa ka dhaadhicinay xisbigaas isbeddelka, annagaa hormuud ka ahayn. Meel walba oo lagula dhuuqaya. Laakiin waa iska oray, waa iska oray way. Marka guys, barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa insha Allah. Kolley dee berrina waa soo gelaynaa, berri dee subaxa waa soo gelayaa. Imika waa late time, iska seexda. Baasha siyaasadda la dhahdo layskuma hadlayn karo. Siyaasadda waxaa ii sheegayaa, caawa adigoo guul ku seexday ayay berri kaa siinaysaa dhinaca kale. Caawa adigoo guul haya ayay 90 degree, 360 degree ayay wareegi kartaa. Marka dhiiggu yaanu ku kicin, cool down, isdeji, isdeji. Isbedbedelka maaragtay, xildhibaan Indho Indho, Indho Indho muxuu odhan jiray? Xildhibaan Indho Indho wuxuu odhan jiray Star Warka, Star Warka ha ku ambanin. Heego berri, berrigii qora Heega berri waxay soo dhejinaysaa kaadhkii ugu dambeeyey bay ciyaaraysaa. Waayo Muuse Bixi neef, waxaa Soomaalidu tiraa neef gowracani dhirta kama waabto. Neefku marka la gowraco meel walba uu jiraa. Kulmiye waa neef gowracan weeyaan, inaga bayri maayaan. Berri waxaad maqli doontaa iyadoo la leeyahay aqoonsigiibaa berriya, Abiy Axmed kiciya, Etoobiya u yaaca. Xataa Etoobiya u tegi doonaa Muuse. Muuse berri Etoobiya mar uu carro, mar uu safiiro, ma garanaysaa, uu yidhaa safaaradda Etoobiya waxaan samaysay, Somaliland baa la aqoonsaday. Berri baasha waa la wareejinayaa, laakiin la sii socdo baan kuley, update un ahaw, update ahaw oo ma garanaysaa, la socon baan kuley update wixii soo kordha. Marka waa inoo.